Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Sanad wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr insha Allah. Waa 2025 bishii koowaad shanteedii. Waa galabnimo, waa shantii galabnimo. Maalin Axado insha Allahu. Dhammaantiinba waxaan rajeynayaa inaad sanadkii hadda dhammaaday 2024 aydunu waxa weeyaan tallaabo qof walba naftiisa waxa weeyaan horumar gaarsiinaysa, rag iyo dumarba aad qaadeen. Waxa weeyaan sanad qof walbaaba waxa weeyaan uu istijaabiyey, ogaaday wuxuu ku fiican yahay, ogaadayna waxaanu ku fiicnayn ayaan rajeynaya inuu dhammaantiin idiin noqdo. Waxaan idin rajeynaya, idinku boorinaya qof walba wixii u wanaagsan ee uu ku fiican yahay inuu sii xoojiyo, wax kasta oo uu ku liito ama uu isleeyahay waa kuwa carqaladna uu isku dayo inuu xalkeeda keeno. Horumarku qofka biniaadamka nolosha sameynayo waa inuu mar walba wixii qalada saxaa, wixii saxna ku taagnaada. Insha Allahu nolosha markaa waxaad ka gaartaa meel fog. Sanadkan waxa weeye waa bilow, waa bishiisii koowaad, waa fursad cusub iyo sanad cusub iyo nolol cusub insha Allah. Qof walbana wuxuu haystaa waa waktiga 40-ka saacadood, ama shaqee ama ha shaqaynin, ama wax baro ama waxba ha baranin. Qof kasta oo inaga mido adduunyada joogaa wuxuu haystaa waxa weeyaan waa yoonka 40-ka saacadood. Marka 24-ka saacadood ayaa isku tegtegaya, waxay noqonayaan maalin, waxay noqonayaan toddobaad, waxay noqonayaan bil, waxay noqonayaan sanad. Marka haddii aad ku xisaabtantid sanadka in waxa weeyaan wax isbedelaan markuu dhammaado ama sanadka dhexdiisa ama sanadka dambe oo sanadkan aan waxba kuu muuqan, waxaan idinku sheegaya oo idinku borinaya oo idinku baraarujinaya waxa weeye in sanadku uu ka abuurmo waktigaa iyo saacadaha isku tegtegaya. 24-ka saacadood ayuubaa maalin noqonaysa, maalintaas baa toddobaad noqonaysa, toddobaadkaas baa bil noqonaya, bishaas baa sanad noqonaya. Ogow waxaad qabatid saacadaha waa natiijada sanadka. Marka aad dhammaysid waxaad helaysid. Saacad walba meeshaad ku bixisid waxa weeyaan waa mid kuu dhoweyn karta meeshaad doonaysid, kaana fogeyn karta meeshaad u socotid oo dib kuu celinaysa. Marka waxaan rajeynaya inaydan waqtiga iska dayicin, waqtiga ka faa'iidaysataan. Waxa weeyaan waqtigu waa shayga keliya ee aan nolosha qofka biniaadamka soo noqon. Ayaanta ku dhaaftay iyo saacadda ku dhaaftay saas ku tagtay, weligeed soo noqon mayso. Haddaad ka faa'iidaysatay, haddaad ka faa'iidaysanba, waqtigu wuu socday. Intaa waxaan insha Allahu aan uga gudbayaa waxa weeyaan halkan wax ka muuqda waa shaxka lacagta doorka. Sida caadada ah waxaan mar walba ku bilaabaa waxa weeyaan waa jaantuska lacagta doorka. Mar walba ogow insha Allahu, horena waan u sheegay, marka aad suuqa gelaysid eed bilaabaysid waa inaad halka ka bilowdo DXY, waa inaad ka bilowdaa meeshan. Haddaad DXY ka biloobin, waxa weeyaan maapkii meeshii sax ahayd ee loogu talagalay ka dhaqaaqi lahayd kamaad bilaabin. Marka intaanad kan waxa weeyaan aanad diiradda saarin oo aanad falanqayn oo aanad diyaar garoobin, waxaad la soconaysaa waxa weeye waa Forex Factoryga. Forex Factorygu waa website-ka ugu weyn ee dhaqaalyahanada adduunku ay kala socdaan suuqa maaliyadda ama financial markets, hadday crypto noqoto, hadday industries noqoto, hadday futures noqoto, hadday forex noqoto, wax kasta, news kasta, lacagta, news wal oo adduunyada waxa weeye kasoo baxba halkaad ka helaysaa. Forex Factory waxa weeye waa week walba waad la soconaysaa, week walba waxaad la soconaysaa newsyada soo baxaya, lacagahay ka soo baxayaan, xilliyada soo baxayaan, ya saameyntay leeyihiin, waxay ku saabsan yihiin. Waa aqoon dhan oo isku xidhan weeye. Maaha keliya inaad saxankan aad waxa weeyaan keliga aad qaadatid. Haddii aad awoodid waa inaad isku daydaa inaad baratid. Tusaale ahaan yuurada newska ka soo baxaya Isniinta waxa uu saameyn ku leeyahay waddanka Jarmalka. Jarmalku waa waddanka ugu dhaqaalaha weyn waddamada Yurub iyo Faransiisku, labada waddan. Marka waa inaad intaad xogta qaadatid, akhridid, fahantid. Haddaad fahmi weydid, aad raadisid si wax weeye wax macna kaaga soo baxaan oo adiga wax weeye ku saaciyo, kalsooni ku siiyo suuqan. Marka aad yuurada ka trade ama British pound ka trade garanaysid, aad waxa weeyaan tradingada si fiican oo degan aad fursada uga raadsatid. Marka newskaas Forex Factorygaas waa website ugu weyn ee aad la soconaysid mar walba. Halkaas kaga gudbayada. Marka toddobaadkan iminka bilaabaya waxaan rajeynayaa in newska ugu weyn uu soo bixi doono maalinka Jimcaha haddii Alla yidhaah. Waa January, waa bisha January 10-keeda haddii Ilaahay yidhaah. Waa newska NFP news la yidhaah, waa non farm payroll, waa newska bilaha ah, bishiiba hal mar buu soo baxa, Jimcaha ugu horreeya soo baxa.
Marka newskaasaa ugu weyn suuqa, insha Allahu rajada wuxuu kasoo baxay waa lacagtan doolarka ee hadda aan eegino. Okay, waxaa kaloo jira lacagta doolarka news kale kasoo bixi doona, shaqa la'aanta, unemployment claimskan, FOMC meetingkan. Waad la soconaysaa, waqtigaad la soconaysaa, lacagtaad la soconaysaa. Halka waxaad ka arkaysaa lacagta Swiss franc, waxaa kasoo baxay newska CPI. Marka toddobaadkan waa lacagta doolarka ayaa xoogga aad iyo aad iyo aad iyo aad u eegaya. Marka markaad og tahay toddobaadkan in newsada ugu badan ay kasoo baxayeen lacagta doolarka, focuskaad saaraysa marka lacagta doolarka in chance ka sahlan kasoo gudub. Waxaan bilaabaya waxa weeye lacagta DXY-ga jihada ay u dhaqaaqi doonto insha Allahu bisha January. Sanad baa furmay, sanadna wuu xidhmay. 12 bilood oo isku tegay baa waxay noqonayaan sanad. 12 bilood oo isku xidhan baa waxay noqonayaan iyaguna sanad. 12 bilood baa dhamaaday oo sanad. Markaa sanad cusub bilaabmaya. Sanadkaa cusubi ee bilaabmaya, candleku furmaya wuxuu ku furmaya waxa loo yaqaano power of three. Mar walba waa inaad ogaataa in power of three uu yahay candle kasta oo dhaca ama dhasha inuu power of three-ga waxa weeyaan uu samaynayo. Marka maxaa laga filaya? Waxaan filayaa insha Allahu lacagta doorka in uu xoogaa buy ay ku harsan tahay oo kor socoshaa insha Allahu intaan suuqu hoos soo aadin, manipulation aan samayn suuq. Marka manipulationka waxaa ka horeeya ilaa aynu aragno dhaqaaq buy ah oo hadda wiigan anigu aan rajaynayo, sugayo in suuqu lowgaas, candlekaa lowgiisa, candleka halkaa yaalla ee waxa weeyaan candlekaa lowgaa fair value gapka sameeyey ama inversionka, candlekaa lowgiisa waxa weeyaan waa 100. Waa haddaad halkan fiirsatid, halka tirooyinka ku yaalla waxa weeyaan waa O iyo H iyo L iyo C. Horena waa sheegay, O waa openka, candlekan halku furmo weyn. H2 waa highga suuqu gaaray, candlekaasi priceka ugu sarreeyu gaaray. Lowdu waa pricekii suuqu gaaray uu hooseeyey. C-du waa closeka, qiimaha lagu xidhay. Marka candleka lowgiisu wuxuu noqonayaa 109.535. Meesha aan rabo in suuqu doolarku u taabto waa meesha weyn. Okay, haddaba wiigan haddana furmaya ayaynu focuska saarana. Bisha weynu iman doona, bisha way socotaa, newsaa soo baxaya, magaranaysa, waxba ka soo dhici maayo. Wiig walba waxa weeyaan soo diyaarinaya insha Allahu falanqaynta usbuuca ama diyaargarowga toddobaadka insha Allahu. Haddaad wiigga usoo degno, marka wiigga markaan usoo degno, waxaan arkaynaa waxa weeyaan haddaan saaro, sharaxo ama aan nashqadeeyaba saa doonto u qabanay. Okay, halka waxa yaalla waa waxa weeyaan laba line oo waxa weeyaan aan calaamadiyey. Labada line kan line-kan sare waxa weeyaan waa candlekan fair value gapka sameeyey highgiisa. Haddaad u fiirsatid halkan, waxaan odhanaynaa waxa weeyaan waa inversion fair value gap monthlyga highgiisa, waayo qiimaha kana sarreeya. Right, haddaan kasoo dhigno halkaas ka yarayno, waxay noqonaysaa taasi hoose. Kana wuxuu noqonayaa inversion fair value gapka monthlyga ah lowgiisa. Intaa iska sahlid eed soo calaamaysatid, waxaad haysataa markaa iminka suuq premium jooga, meel premium. Premiumka ugu waa laga sell garayaa suuqa. Isagoo suuqu premium jooga ayaa waxaa jira fursad buy ah insha Allahu. Fursadda buygii waa fursad yaroo short term, waa ku dhufoo ka dhaqaaq insha Allahu. Haddii markaa ay sii taraaraxdo way arki doonaa ilaa suuqu isbedelo. Waxa weeyaan inaku jihadana bedeli mayno. Premium fair value gapkan monthlyga ah highga u sarreeya suuqu ma gaadhin wiiggii hadda dhammaaday. Wiiggii hadda dhammaaday suuqu wuxuu ka laabtay qiimaha 109,533. Halkan waa shanta, laba dhibcood buu ka laabtay, laba dhibcood ilaa suuqu uu biixiyo oo uu taabto uu efficient noqdo. Efficient waa maxay? Efficient price delivery waa in qiimaha suuqu isdheeli tiro. Marka suuqa weli waxaa jira inefficiency ama dheelitirnaan la'aan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu toddobaadkan January NFP in suuqu wax weyn toddobaadka gudihiisa ilaa Jumcaha, maalinka Jumcaha, Isniinta ilaa Jumcaha, uu suuqa highga tegi doono qiimaha 109,535. Qiimaha marka la tegayo haddaba halkee laga dhaqaaqaya? Waxaa laga dhaqaaqaya waxa weeyaan candlekan hadda xidhmay toddobaadka u dambeeyey December iyo January dhexdeeda. Low buu leeyahay, high buu leeyahay. High waa meeshan u soconno. Waxaa kasii sarreeya waxa weeyaan waa inversion fair value gapka monthlyga ah highgiisa. Lowga candlekanna waxa weeyaan waa discount. Okay, waa meel hadhow loo soo talagalin doono, waa laba liquidity isku dhow. Halkan waxa yaalla waxa weeyaan Halka waxa yaalla waxa weeye waa weekly fair value gap. Isaguna weekly fair value gap isna waxa weeye waa discount PD array weeye. Okay, insha Allah weeklyga waxba sawiri maayo maadaama suuqu aad uga fog yahay, laakiin waa premium suuqu iman doona haddii lahay. Waa discount premium, waa discount premium, waa discount PD array weeye suuqu soo raadsan doona. Marka hadda waxa focus ku saarna waxa weeyaan candlekii hadda xidhmay lowgiisa iyo highgiisa. Dayga markaan usoo degno, marka waxaan arkaynaa waxa weeyaan suuqiyo faahfaahsan oo sax. January, marka January waxay ku bilaabantay waa candle, waa candlekaasay ku xidhantay. Candlekan waxaa ku jira December iyo January isku dhex jira. Markaa suuqu hadda ayuu toos u furmaya sanadka haddii la helo 2005aad, maadaama suuqu uu liquidity leeyahay sare oo aan rajaynayo suuqu tegi doono. Meesha laga dhaqaaqaya waa meesha weyn, waa daily discount PD arraygan weyn. Fair value gapkani waa meesha suuqu uu ka dhaqaaqi doono. Meesha ugu fiican ee suuqu uu ka dhaqaaqi doono waa fair value gapka marka laba loo qaybiyo qaybta sare, ama marka fair value gapka laba isaa ugu qaybino kala badh saan idhaahno, waa qaybta sare weeye, waa upper portionka weeye. Hadduu suuqu strong buy yahay oo rajaynayo, meelaha buyga saxdii ka dhici doonaan waa meesha weeye, waa 50% inta ka sarreysa upper portionka. Okay, intaa markaan isla fahnay waxa meesha yaalla waxa weeyaan, haddaba haddii insha Allahu toddobaadka maalinta Isniinta markuu suuqu furmo, Isniinta markuu suuqu furmo, NFP Jimcaha uu jiro, waxaan rajaynaya in suuqu uu hoos furmo, uu hoos tago, kadib suuqu waxa weeyaan kor socoshada bilaabo. Meesha ugu soo horeysa ee suuqu tegayaan waxa weeye waa highga, waa liquidity, waa previous daily high, previous daily high. Insha Allahu waa fursado waadixa oo aad u cadcad runtii, oo waxa weeyaan dadka badanku way ku silbadaan markay fursadu saa u qurux badan yihiin oo way ku degdegaan, ma sugaan inta suuqa timeka waqtiga ay gaarayso. Previous day high waa buy side ma buy side draw liquidity. Intaa weeye. Intaa markay ka gudubno, waxaynu haysanaa discount laga dhaqaaqi doono toddobaadkan insha Allahu. Waxaynu haysanaa sidoo kale premium la tegi doono haddii la haydhaa, oo ugu muhiimsan previous week high iyo inversion fair value gap monthlyga ah qiimaha highgiisa 535-ka haddii aan la yidhahdo. Meesha laga dhaqaaqayana waa discount PD waa fair value gap, waa discount iyo discount. Insha Allah waxaan rajeynayaa in fursaddaasi ay noqon doonto fursad aad dhammaantiin ku guuleysataan. Marka suuqu bartaa tago ee weeklyga objectiveka uu gaadho, haddii Isniinta uu ku gaadho ama Salaasada ku gaadho, Isniin Salaasa ku gaadho, Arbaca iyo Khamiis NFP iska waxba suuqa fursada kasii raadin, maadaama NFP uu yahay suuq news aad u weyn oo runtiina dadka akoonada ka qarxiya, khasaare badan geliya, suuqa ku nacsiinaya. Marka suuqa aanad data aanad ogeyn waxay noqon doonto, waxba waxa weeye lacagtaada ku khasaarin. Suuqa markuu halkan imaado, insha Allah waan ka tashan doonaa, waana soo sheegi doonaa insha Allahu jihada la tegi doonaa, laakiin fursadda doorku waa fursadda weyn. Meesha qaraaqi waa discountka, waxaa tegi doonaa meesha insha Allah. Okay, waxaan ku xigsinaya waxa weeyaan waa lacagta yuurada. Waxba ka fogaan maayo maadaama lacagta doorka jihada binary, lacagta euro USD na waxaan rajeynaya inay sell tegi doonto haddii aan leedahay, maadaama ay leeyihiin xidhiidh ka soo horjeeda, negative correlation. Okay, marka toddobaadka weeklyga markaan bilowno, waxaan arkayna waxa weeyaan suuqu inuu wiigi hadda xidhmay, waxa weeyaan candle awood oo sell ah uu ku xidhmay. Marka suuqiyo sell ah oo waxa weeyaan lagama raadiyo reversalada, meelaha lagama raadiyo. Haddaad taa reversal raadi suuqiyo sell ah, runtii waad ku wareereysaa, waad ka nacaysaa suuqa. Laakiin suuqa sida u socdo ula socon, sidaa uu yahay ula socon, ilaa aad aragtid suuqiyo reversal sameeyey, ha ka hor dhicin. Suuqa momentumkiisu imika waa sell. Suuqa buygii buygan candlekan buyga tegey imika wuxuu noqonayaa waa order block, waa weekly order block. Suuqu waxaan rajeynaya weekly order block candlekaas markuu taabto suuqu inuu hoos socosho toos bilaabo. Targetka markaa la gaaraya wuxuu noqon doonaa wiigii hadda dhammaaday lowgiisa iyo lowgaa suuqu halkaa wax weeyaan weekly lowga qiimaha 1021.02241. Qiimahaas weeyaan qiimaha aan rajeynayo in lacagtu ay toos u gaari doonto. Kadib waynu ka tashan doonaa, laakiin ha ka hor dhici suuqa ilaa suuqu gacantiisa kutuso, ha ka hor degdegin. Okay, fursadaha ugu muhiimsan lacagta yuurada bixinaysa waa sellka.
Weeklyga waa sell. Dayga markaan nimaadno, waxaan haysanaa weeklygiyo saxa, fursadiyo waadixa. Halka waxa yaala waxa waa candlekan up close candleka weeklyga ee kor socoshada sameeyey ee lasoo jabiyey. Openkiisu wuxuu noqonayaa 10332. 10332 waa order block, waa weekly up close candle. Marka weekly up close candleka suuqu haddii uu sell yahay weeklyga, waa in marka priceka openka la taabto, qiimaha la taabto, suuq waa inuu immediate action bay dhaha. ICT waxa weyn noo sheegay, na baray, Ilaahay khayr ka siiyo, hala soo habeeyo. Marka waa inuu helaa, waa inuu deg deg uga falceliya suuq meeshan uu hoos u tagaa. Marka sidoo kale waxaan haysanaa daily premium PD array oo SIBI ah, sell side imbalance, buy side inefficiency. Suuqa waxaan haysanaa fair value gap suuqa aan rajayno inuu hoos u kaxayn doono. Targetku waa candleka lowgiisa, weekly lowga iyo weekly lowga, labadaa low weeye. Marka dailyga iyo lowga halka waxaan day uga dhigay waa maalinkii Khamiistii lowgi, Jimcihii waa kan. Isniinta markuu suuqu furmo fursaduhu waa diyaar. Marka waqtigaaga ka faa'iidayso insha Allah, fursadda hadiici. Taasina waa tan. Waxaan haysanaa saddex premium PD array baan haysanaa. Waxaan haysanaa kow, weekly order block, order block kow. Laba, waxaan haysanaa daily SIBI. Saddex, waxaan haysanaa previous day high oo ah buy stops. Saddex premium PD array baan haysanaa, premium PD arrays ayaan haysanaa. Marka waa saddex awood leh oo suuqa awood san u kaxaysa. Marka fursadan oo kale lama dayaco. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan fursado aad ku najaxdaan insha Allahu. Target saan sheegay waa meeshaas, halkaas ku dhaqaaqi doona haddii la haydhaa. Intaasaan ka gudbaya lacagta euro USD yadaba. Waxaan ku xigsiinayaa oo ku gabagabeynayaa lacagta GU GBP USD. Waa lacag toos xidhiir la leh lacagta doolarka, toos ba xidhiir la leh 100%. Marka waxaa jira monthlyga waxba ku fogaan maayo, waan ka soo hadli doonaa suuqu, laakiin weeklyga markaad aragtid waxaad arkaysaa suuqu in uu awood ku socdo sell ah, awooddanoo socota suuqa. Haddaad reversal baan ka raadinayaa, waad waxa weeyaan khataro badan baad dhex fadhiisanaysaa. Marka halka waxa yaalla waxa fair value gap suuqa uu sanadka hore kasoo dhaqaaqay December, bishii December uu kasoo dhaqaaqay. Fair value gap kama kasoo dhaqaaqay suuqu candleka kor socoshada sameynaya suuqu halkaas ku jebiyey. Halkaa markuu jebiyey suuqu bodyga haddaad fiirisid, candleka bodygiisa iyo candleka bodygiisa, candleka bodygiisa hooseeya. Halkaa waxaa dhacaya market structure shift. Market structure haddaad haysatid, suuqu candlekani waa inuu hoos suuqa u wadaa. Draw liquiditygu halkan ahayd, lowgan ahayd, lowgan ahayd, waa la qaaday. Meesha harsada ee lagu socdo waa meeshan weyn. Meeshan lagu socdo la taabto mooyaane suuqaas fursado aan rajaynayo buy ma jiri doona haddii Ilahay dhaha. Waxaana macquulaba suuqu inuu xataa meesha dhaafo oo awood ku socdo, doorku awood iskaga socdo, awood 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 iska socdo, meesha la dhaafo oo previous week hadal tago. Marka laguma degdego fursadaha maalinlaha iyo toddobaadlaha ah. Maalin maalin baan isku update doona insha Allahu. GU markaa weeklyga saan sheegay candlekan kor socoshada sameynaya ayay taabatay weekgii hadda xidhmay. Order block weeye, hoos buu suuqa u xidhmay. Waa good sign for selling, waa tilmaam fiican bay naga siinaysaa in suuqa sii sakareeyo. Haddaba waxaan haysanaa suuq hoos u socda. Waxaan haysanaa daily premium PD array halkan yaala, SIBI, sell side imbalance, buy side efficiency. Halkan waxaan haysanaa previous day high, buy side liquidity. Meeshii laga dhaqaaqay waa meeshan, meesha la tegayna waa meeshan. Halkan waa meesha ugu muhiimsan ee suuqa uu tegayo. Intaa rangekaa suuqa uu ka shaqaynayo ee uu soconayo waa inaad si fiican uga faa'iidaystaan insha Allahu. Time frameka saacadaha waxa weeyaan suuqu markuu furmo ayuunbaa waxa weeye qofku la rabaa inuu ilaasho entry modelkiisa ama haabka uu suuqa uga faa'iidaysanayo. Jihadu haddaan idiin sheegay, fursadda saad u helaysaan waa inaad idinku keentaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu inay idinku sanadkan iska canqabataan, noqotaan dad isku filan insha Allahu, oo inaan waxa weeyaan isku baahan insha Allah idga maarataan. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Guulaysta, sanad wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajeynayaa dhammaanteen guul, sanad khayr leh, sanad barwaaqo leh, hoodaalena ah. Sanadkan waxa weeyaan insha Allahu uu noqdo sanad in badan xasuusan doono nolosheena insha Allah. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.